Shaxdu waa SSC, waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, ammaankeeduna wuu sugan yahay. Ciidanka booliiska SSC Khaatumaana gacanta ku haya. Shaqaqadaasna wax cid oo hadda wax ku noqotay ma ay jirto, laakiin aad bay nasiib darro u tahay. Shaqaqadaa xalay dhacdayna waxaa iska lahaa fowdadeeda iyo dhibaatadeeda wasiir dowlaha xafiiska Adani bay ka timi. SSC waxbay dhistaa, laakiin wax ma dumiso. Maamulka SSC waa maamul jira, jiri doona, waa dowlad goboleedka dee dunidoo dhani aqoonsan tahay.
Waa tahay, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaa si toosa khadka ugu jira Korneel Maxamed Nuur Cali Guul oo ah taliyaha booliska degmada Shaxda ee gobolka Xaysimo ee SSC Khaatumo. Taliya, marka hore ku soo dhowow Darwiish TV. Bal waxaa warbixin naga siisaa sidee ayay shalay meesha wax uga dhaceen. Waxaan la soconnaa in wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Caftaax Cabdinuur oo magaalada soo gaaray inay israsaaseen ka dhacday. Marka sidee wax u dhaceen, taliya?
Uri Darwiishow, soo dhowow. Horta waa fiicannahay, Ilaahay mahadiis. Waxaan joognaa degmada Shaxda. Waxaa soo gaaray, sida aad sheegtayba, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo ah nin deegaanka ka soo jeeda. Wasiiru dowlaha oo daba jooga mowqifkii dadka deegaanka iyo odayaasha deegaanka oo ugu horeeya suldaanku ay ku caddeeyeen inay deegaankani yahay deegaan SSC Khaatumo ka tirsan gobolka Xaysimo, horena uu ahaa haddana ah. Ciidanka biliiskuna ammaankay ka shaqeeyaan, waxay ka hortagaan wixii nabadgelyada lid ku ah. Wasiiru dowluhuna dee waa nin deegaankiisa ka tirsan, laakiin aad bay nasiib darro u tahay inuu baabuur halkii uusan hore wax uga qaban inuu baabuur dhishikayaal iyo soo kaxaysto dad shacaba rasaaseeyo. Marka insha Allahu qorshaha dee SSC waxa ay tahay, SSC waxbay dhistaa, laakiin wax ma dumiso. Maamulka SSC waa maamul jira, jiri doona, waa dowlad goboleedka dee dunidoo dhani aqoonsan tahay. Insha Allahu dee booliiska SSC baana gacanta ku haya ammaanka, isagiina safarkiisii uu sii watay. Dadka deegaankuna mowqifkooda dee way caddeeyeen oo waxaa caddeeyey isimada dadka xukuma deegaankana. Dee waa deegaan SSC Khaatumo. Hadda ka hor niman ka soo jeeda maamulkan aan dariska nahay ee Puntland ee gobolka Karkaar ayaa deegaanka si dhuumaleysi ku soo galay. Taliyaha qaybta Xaysimo, taliyaha booliiska gobolka Xaysimo ee taliya qaybeedka Dhagaburo iyo waftigii hogaaminayo hadda ka hor socdaal ku yimi. Marka dee SSC sideedaba iyadu waxbay dhistaa ee wax ma dumiso, cidna ma caydo, cidna ma maagto. Ammaankuna wuu sugan yahay. Shaqaaqadaa xalay dhacdayna waxaa iska lahaa fowdadeeda iyo dhibaatadeeda wasiir dowlaha xafiiska Adani bay ka timi. Haddana insha Allahu cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa waan soo dhoweynaynaa, inaan maamulka Puntlandna deris ahaano, inaan la isku xadgudbin, inaan cidnana dee xuduudda annagu ma qaybine, waxaa xuduudaha wadi waa la kala yaqaanaa. Shaxdu waa SSC, waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, ammaankeeduna wuu sugan yahay. Ciidanka booliiska SSC Khaatumaana gacanta ku haya. Shaqaqadaasna wax cid oo hadda wax ku noqotay ma ay jirto, laakiin aad bay nasiib darro u tahay. Halkuu horumar iyo wanaag dadkiisa hore ugu keeni lahaa inuu wasiiru dowlahaasi dhashiika u keeno, gobol ayaan ka tirsanayn sheego. Dadka deegaanku iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisuna dee bulshada iyo dadku way daawanayeen. Warigii intaasaa ka dhacday meesha. Walaal, waan ku salaamaya. Hadda ammaankuna wuu sugan yahay.
Taliya, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale kuweydiin waxa weeye, sida ka warqabto degmada Shaxda, sidaa u sheegtay, gobolka Xaysimo weeye, weliba dee magaalooyin kalaaba kasii shisheeya. Marka dadka deegaanku, suldaanku waa hadlay, odayaal badan waa hadleen, iyagu maxay aaminsan yihiin degmada Shaxda inay SSC Khaatumo tahay mase inay Puntland ka tirsan tahay?
Weriye, dadku waxay aaminsan yihiin inay dad reer SSC Khaatumo yihiin. Puntlandna dee way ogtahay inay dadkan reer SSC Khaatumo yihiin. Markii Puntland la dhisayey dee reeraha wax qaybsaday, reerihii wax qaybsadayna dee reeraha haddeer Puntland leh. Annagana dee Puntland ka deegaan ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka qabiil ahaanba dee wax matalaadaba kuma lihiin, oo waxay kutusaysaa inaana Deegaankan hadda ka jira degmada Shaxda ayaan matalaad Puntland ku lahayn, ka tirsan tahay, hore uga tirsanayd gobolka Sool, la bixiyey hadda gobolka Xaysimo. Xuduuduhuna dee waddanka waa la kala yaqaan oo dee xuduudaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya xadku hadda wuxuu noo jiraa 18 kilomitir buu wuxuu naga xigaa dhanka laamiga ee gobolka aan xuduudka leenahay ee Karkaar. Marka dadku mowqifkoodu wuu cad yahay, waraysi baa laga samayn karaa. Dee meel aadan waxba ku lahayn iyo meel dee waxaa ku caddaynaysaa mar haddaan dadkii matalaad ayan ku lahayn Puntland inay dad reer SSC Khaatumo yihiin, muddo dheer sugayeen in SSC Khaatumo ay dhisanto, hore uga mid ahaayeen, hadda ka mid yihiin. Deegaanku waa SSC Khaatumo, dadkeeduna waa SSC Khaatumo. Dee madax meel ka sarreysa la salaaxaana ma jiro, waxgaradkeedii baa hadlay, sheegay, caddeeyey. Annaga kuu caddaynayna, annaga waxaan nahay dad reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxay ku dhisan tahay waa nabadgelyo, wadatashi, wax dhis iyo in derisnimada iyo walaalnimada laga wada shaqeeyo. Dadkan waddanka ku nool waa dad hartiya. Annaga waxaan rabnaa in hartinimada la ilaaliyo, laysu dowladeyn, nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Qof fikri aaminsan, ninkan dhalinyarada hadda meesha iyo wasiiru dowlaha ahay, dee xafiiska Deni wuu ka shaqayn karaa, isagoo shacabana wuu imaan karaa deegaanka. Laakiin waxaan dadaadayo waxa ma garanaysaa rabitaan dee laga rabo Puntland meesha dee ma ay jiraan. Dadku waa reer SSC Khaatumo. Adiga laftigaa waa fiirin kartaa gobolka, waa weydiin kartaa degmada Shaxda ku qor, waa arki kartaa deegaanka ay ka tirsan tahay. Dadkuna mowqifkoodu wuuba iska cad yahay. Dadkan waa dad reer SSC Khaatumo, naa kuu caddaynayna, waxgaradkoodii baa caddeeyey. Adigaaga laftigaaga waraysi ka samayn kara walaal, sidaa weeye. Haddana deegaanku waa nabadgelyo, rabitaanka bulshadana dee wax is hortaagi karaa ma jiraan. Marka nimankan aan dariska nahay maxaa hartina waxaan leenahay, walaalow waa tashateena, taladayada noo daaye. Annagu waxaan rabnaa inaan taladayada ku noolaano, inaan tala nin kale leeyahay ku noolaano ma rabno. Waxaan rabnaa inaan maamulka SSC Khaatumo wax ka dhisano, wax ku darsanno. Dhalasho haddii tahayna dee iyagaa la dhalan, haddii ay tahay deegaanna dee deegaanku iyagu yahay. Nimankaan maxaa hartina waxaan leenahay, war walaalayaal, hartinimada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Maamulka weliba gobolka Karkaar oo aad u faradhaadheer waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayn, deris baan nahay. Xaafadaha Qardho buu xuduudku maraa waddanka, dee waxaa kala xadeeya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad. Annaga waxaan rabnaa inaan nabadgelyada dadka kula noolaano, nabadgelyada ka shaqeyno. Deegaankuna waa SSC Khaatumo, bulshaduna waxay caddaysay mowqifkeeda, waxgaradkeedii baa caddeeyey. Dee shaki kuma jiro, reer SSC baa nahay. Ciidankeedii booliiskaa jooga, maamulkii baa shaqaynaya, dhismaha iyo horumarka iyo wanaagga inaan ka wada shaqayno, ku nabad ahaano, isku nabadgelino.
Taliya, ugu dambeyntii baaqa u dirayso jaaliyadda ka soo jeeda degmada Shaxda ee qurbo joogta iyo gudajoogta iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Khaatumo, maxay tahay fariinta ugu dambeysa u dirayso?
Weriye, bulshada reer SSC Khaatumo, ama qurbajoog ha haato ama beesha qurbajoogteeda ha haato, deegaanku ma leh horta saldhig hore oo ama Puntland ha ahaato ama dowladii ka horreeyay ha ahaatee oo deegaanka kasii talin jiray ay inay horta qurbajoogtu naga taageeraan. Ka shakhsiyan ahaan, ka Maxamed Nuur ahaan, anigaaba waxaan ku deeqayaa $2,000 ugu horreeya inaan saldhig dhisano oo deegaanka saldhig laga dhiso. Bulshadan deegaanka kasoo jeeda oo qurbajoogteedana waxaan doonaynaa inay saldhiggaa ka qayb qaataan. Qurbajoogta kale laftigeeda oo reer SSC waxaan rabnaa inaan nala dhisaan saldhiggaas, maadaama SSC ay ku dhisan tahay dhismaheedu yahay in ay tahay aan wax wada dhisano, aan wada dhisno, aan kula dhisay dhisay. Marka sidaa weeye, annaga waxaan rabnaa inaan saldhiggaa bal horta nala dhiso. Arrimaha bulshada deegaankan wax hore uga jiray ma ay jiraan, caafimaad ha ahaato, guri degma ha ahaato. Puntland dee way ogeyd, horena way u ogeyd inay deegaankan uusan ka tirsanayn, gobolka Xaysimo ay tahay. Marka waxaan doonaynaa hab isku tashiya inaan wax u qabsano, saldhiggii dhisano. Insha Allahu waan soo bandhigi doonaa saldhigga annagoo dhagax dhigayna.
Dhaqaalahana waa u ururin doonaa. $2,000 ugu horreeyana anigaa ku taageeraya, jeebkayga ka bixinaya. Sidaa weeye walaal gacaliye, waanu ku salaamayaa. Qurbajoogtana waxaan leenahay aan kula dhisay dhisay.